Maxamedow, waa ku salaamaya. Waxaan joogaa magaalada Habarshiro. Dadka ku noolay waa dadkii soo hoyday.
Soo hoyday maxaa ula jeedaa?
Dadkii macnaha abaarihii kasoo hoyday weeye.
Oo baadiyaha kasoo xerooday.
Dadka 113 reer bay awal ahaayeen. Markii hore intaasay ahaayeen, hadda ilaa kal hore waxaa iska soo daba dhacay adigu sodoneeyo reer baa kusoo biiray. Oo 30-30kii neefo dee markii hore u harsanaa oo ay baadiyaha la jireen ayaa ka dhammaaday, dabadeedna waa iska soo xeroodeen iyaguna. Mana badin oo raashinka farsaarka la yidhaahdo iyo waxaa ma qorayn, ma garatay? Intaa kadib dadkii halkaasi ku dhan yahay ma helaanin wax daawo ah, ma helaanin wax agab ah. Waxaa ka dhammaaday xataa wixii ay miyiga ku hoosan jireen oo harsan jireen oo hadal Soomaaliga loo yiqiinay wuu ka dhammaaday, ma garatay? Cid baco iyo daraabiil iyo taambuugyo iyo u keenta oo dhex martaana ma jirto.
Dadku waxa ugu weyn oo ay ka cabanayaan ama baahida haysaa maxay tahay?
Baahida haysa waxay tahay sanad iyo 3 bilood bay waxay qaadanayeen raashinka miraha loo yaqaano oo haruurka iyo galeyda iyo waxyaabaha, ma garatay?
Xaggee bay ka qaadanayeen?
Waxay ka qaadanayeen NGO-ga Sacaado baa u keeni jiray. Dabadeedna hawshaasi way dhammaatay. Kabacdi dadku hadda waxayba u liitaaniin inaanayba waxay karsadaanba hadda xilliga kan haysan, ma garatay?
Waa intee qoys dadka aa leedahay waxay karsadaan ma haystaan?
Waa 140 iyo mirar. Dadka kasii horreeyey oo meesha joogayna dee dadkii soo xirooday 2004-tii iyo bay ahaayeen, ma garatay? Ee dad reer magaalo ahaay oo magaalo ka yimi ma ahayn laftigoodu. Meeshu waxay leedahay school secondarya oo maaragtay oo arday dhigato, daawo lagama helo, riig bay leedahay. Waa magaalo weyn oo ballaaran, cid dhex martaa ma jirto. Hadda dhaan bay qodaaniin, kiis geleya baa loo keenay, kiis geleya iyo daasad saliida baa loo keenay oo maba aqoon Sanaag meesha la yidhaahdo midhaha may aqoon oo dabeecadooda ay lahayn galley iyo wax noocaasa, ma garatay? Oo dad waxaa cuni yaqaana ma ahayn. Dadku carruur bay leeyihiin, caamooyin bay leeyihiin, dad tabar daran oo kaley leeyihiin oo aan caafimaad qabin bay leeyihiin. Caafimaadkooduna aad buu wuxuu yahay, ma helaanin, ma laha. Tuulooyinku dhammaan waa ka siman yihiin. Anigu meeshaan kaala hadlayaan hadda waa Habarshiro, maamulaha caafimaadka Habarshiro baan ahay. Xaq baan u leeyahay inaan ka warbixiyo wixii xumaana oo aan arko oo dhiba oo dadka ku sugan. Sidaas darteed baan kuu soo wacay. Dadkaasi hadda waxay la daalaadhacayaan oo aada ula ildaran yihiin nafaqadaro, raashin xumo, iyaga oo kiiska geleyda ahaa afgaran waayey oo nuuxay u galaan garan waayey, makiinada male wax u shiidaya, maxaan ku yidhaahdaayey, wax kaleeto oo ka bedelaya oo ka bedelan oo ay hayaanna oo hadda gacanta ugu jiraana ma jiraanin. Dadkaasi hadda ma haystaanin. Dhammaan tuulooyinku waa isku mid, waa isku mid weeye. Tuulooyin badan, anigu xitaa gaari baan shidaal ku shubtay, tuulooyin badan baan soo maray. Aad bay u cabanayaanin, sida Mindhicir oo kale, Balibus oo kale, Gooraan oo kale, Qoyan oo kale, Kala Dhac oo kale. Meelo badan baan marmaray, ilaa shan magaalo, lix magaalo, toddoba magaalaan maray. Aad baa dadku uga cabanayaa geley geleydaa iyo waxa iyo dadkii waa xuni aqoon waayey, maatadii waa ku hoobatay. Dadkaasi xanuuno badan inay ka qaadaan bayba halis u yihiin. Oo
Dhinaca maadaama maamule caafimaadka aad tahay, dhanka caafimaadka Habarshiro ka waran?
Caafimaadka Habarshiro dee ma fiicno oo meel rugle maaha, meel rugle maaha, rugba ma laha, MCH la male, health postna male, ma garatay?
Wa marka dadka maxaa intaa qoys aa sheegtay iyo dad kaloo magaalada degan, xaggee goob caafimaad u ah?
Goob caafimaadba male, goob caafimaadba male. Anigaa meelaha u qaylqayliya oo hadba meelaha soo shaxaada oo buraan iyo dhahar iyo baran iyo waxaan kasoo shaxaaday waxaan hayn ma helo oo noola yimaadaanin, ma garatay?
Kasoo shaxaadnay maxaa ka wadaa, ula jeedaa?
Daawooyin baan dee meelaha uga soo meela baan uga soo baryaa, baryo baryo, waa baryo baryo.
Waa gartay.
Dhinaca kaleeto waddanka jilaal baa ka jira, inkastoo ay ka siman tahay guud ahaan Soomaaliya, xilligii gugana lagu jiro uusan weli oran oo Ilaahay laga rajaynayo. Dhanka abaaraha iyo deegaanka ka waran.
Abaaruhu aad bay fara ugu hayaaniin, abaaruhu aad bay fara ugu hayaaniin. Dhulka biyo la'aan baa ka jirta, iyadoo hadda riig bayba leedahay, riigeeduna waa biyo culus buu leeyahay. Maatadii way cabbi weyday oo way ku adkaatay. Waa biyo milix miirana oo aada u adag oo aan maatadu cabbi karin, caana booraha looguma qasi karo, xataa shaaha way ku adag yihiin, bariiskana waaba daaba, bariiskana hadalkiisaba daa, haddii lagu kariyo waa lama cuni karo weeye. Shaahana waa ku adag yihiin, caana boorana looguma qaso, dharka xitaa waa ku adag yihiin oo saamuuntu aada uguma baxdo, waa biyo adag oo milix ku jiro, ma garatay?
Waa garta. Xaggee marka biyo macaan laga helaa oo Habar Jiro ugu dhow?
Biyo macaan Waxaa ugu dhow Buraan, iyabaa ugu dhow, Buraan baa ugu dhow biyo macaan oo dee adag iyo laftigoodu, laakiin waa la cabi karaa dee, Buraan waa ceel caadi ah. Marka dee biyo kaleetana ma helaanin, magaalooyinka kaleetana waaba kasii wada liitaanin, dee iyadaaba ceel le, dhulka kale ceelal saas oo male, ceelal buu leeyahay laakiin biyo ma laha ceelashiisu, oo Habar Shiday timaadaa. Tuulooyin badan, tuulooyin badan Qoyan baa timaada, Habarshi Ceelbu baa timaada, waxaa timaada Gooraan, magaalooyin badan baa hadda ka dhaansada biyaha milixa oo naftiday, ma garatay? Marka biyahana saasay ka tahay, agabka kaleetana saasay ka tahay. Dadkuna waxa way garan waayeen inay maaragtay meelay u qayshadaanna ma yaqaaniin, waa dad reer miyiga oo soo xerooday.
Iyaa qayla dhaanta marka hadda u gudbinaysaan ugu weyn iyo baahida ugu weyn oo deegaanka haysataa? Markaad soo ururiso baahida ugu weyn oo kow iyo laba la odhan karo deegaanka haysataa waa maxay? Cidda aad u qayla dhaamayso se waa kuwe oo aad baaqa u dirayso?
Kow, baahida u weyni waa abaar ka jirta waddanka oo waddanku ka siman yahay, ma garatay?
Mhm.
Tan labaad waxa weeye caafimaad darro oo aanay tuulooyinkaas oo dhami wax ruga male oo wax daawo ah looma keeno, ma garatay?
Mhm.
Tan saddexaad waxa weeye kheyradhaanta waxaan u diraynaa maamulada ka jira dalka, dowlad goboleedka Puntland iyo hay'adaha madaxa banaan, labadaba kheyradhaanta waanu u diraynaa inay hawlaha wax ka qabtaanin.